Ciidamada ilaalada xeebaha dalka Ingiriiska ayaa shaaciyey in ay qabteen tiro dad ah oo ay ku jiraan Soomaali, kuwaasi oo si sharci darro ah ku galay gudaha dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan xeebta loo yaqaano Kent. Wargeyska Kent Online ayaa wariyey in dad badan oo u kala dhashay wadamo dhaca qaaradaha Afrika iyo Asia ay saarnaayeen lix doomood oo kala duwan oo ay gaaray dalkaasi Ingiriiska, gaar ahaan xeebaha loo yaqaano Kent. Wadamada ay kasoo jeedaan dadkaasi ayaa lagu sheegay inay kala yihiin Yemen, Iiraan, Masar iyo Soomaaliya. Sida warbixinta lagu sheegay, shan dumar ah ayaa ku jira dadkaasi. Lama ogaa tillaabada ay dowladda Ingiriisku qaadayso, walow la og yahay in muhaajiriin sidan oo kale qaarna loo celiyey, kuwo kalena xeryo loo geeyay gudaha dalkaas Ingiriiska. Wasiirka arrimaha socdaalka ee dowladda Britain, Jess Phillips, ayaa waxa uu sheegay inay sii xoojin doonaan tillaabooyinka ka dhanka qaxootiga doonaya in ay galaan xuduudka dalkaasi, wuxuuna si cad u sheegay in ay markaasi la celin doono dadkaasi. Isbuuca lasoo dhaafay, waddanka Faransiiska ayaa iska diiday in waddankiisa ay soo galaan muhaajiriin dhowr ah oo isku dayo la sameeyey ay fashilmeen, taasi oo muhaajiriinta ku qasabtay in ay u weecdaan dhanka iyo waddanka Ingiriiska oo xuduud la leh Faransiiska. Magaalada Dover ayaa la sheegay in dadkii la qabtay ay gaareen, iyadoona halkaasi su-aalo lagu weydiin doono, kadibna waxaa la ogaan doonaa tillaabada xigta ee loo qaadaya muhaajiriintaasi.